Asaga oo yacni oo tusaale hadda anoo kaleeto asalkayga Soomaaliya ah, sax, waan baxay, waddan kale baasboor qaxootiga ka qaatay, Maraykanaa tegey. Ma awoodaan markaas inay tarxiilaan because waddankaas ma u dhalanin. Muhiimadda waxay tahay dhalashadaada iyo luuqadda aad ku hadashid iyo meesha waxaas ayaga mar walba fiirinayaan. Yacni ma fiirinayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ma fiirinayaan baasaboorkan aa wadatay. Muhiimadda waxay tahay waddankaa ka imaad. Haddii baasaboorkaas oo sax yahay oo waddankaas aa ka qaadatay oo si saxan aa u qaadatay, faraha iyo waxa dhan ku jiraan, markaas waxaa khatar ugu jirtaa in waddankaas lagu celiyo. Laakiin hadduusan sax ahayn ama lagu ogeen wax markaas adiga aa keensata warqada, markaasaa taasaa lagu aaminaa, yacni waxa adiga aa sheegtay lagu aaminaa.
Okay, adi marka waa lagu qabtay, qoortaa lagugu dhegay, Kenya fataq lagaa siiyey.
Haa.
Adi weliga askari ma noqoto?
Aniga may.
Ah. Ha?
May. Weligay ma May.
Weligaa ciidan ma ka qayb gasho? Weligaa hub ma qaadato, hub?
May.
Ma qaadan weligaa hub. Intee ku kortay? Intee ku soo kortay?
Aniga Nairobi ku koray.
Adoo meeqa jira aqala Nairobi timid?
Nairobi ani mar horaa imaaday, dhowr iyo toban sano.
Ah, wax baan joogto. Xamar meeqa sana jira uga soo tagtay adoo ah?
Xamar waa yaraay, I think 10 sano maa jiray, meelahaasaa jira umaleyna.
Ah, ah, ah. Waaya, markii lagu soo tarxiyay waalidkaa maxay ku dheheen?
Maxaa dhahday?
Waalidkaa maxay kugu dheheen markii lagu soo tarxiilay?
Yacni horta aniga anoo oo ciilan oo ninkii odayga ahaayo, yacni oo taleefka iga qaban waayo oo looyarka xun iga qabtay iyo arrintaas igeliyey, markaa imaaday familka aniga waa fadhiista, waa ka hadlay mugta, maadaama nin ciil ahay aa ahay, barnaamijka waa ka soo hadlay, sidii wax u dhaceen aa ka soo hadlay, soo waxa garta mahan. Laakiin familka waalidkay waxay ugu dhaheen, niyahow, maamada waxay dhahday, siiba special hooyo, barnaamijka maxaa uga hadashay, waxaan maxaasaan u samaysay? Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga qof ciilana ahay, waan la ciilay, sababtoo ah Nairobi aniga 3 sano lacag shaqaynaya aruursanayay si aan u baxo oo hamigeyga aan uga rumeeyo. Saas darteedna waxaa waaye waa ninkaan saan u yeelo waa isoo dayacay, that's why anaa uga hadlaan dha arrintan.
Hadda dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Maxaa kula talinaysaa? Ma inay tahriibaan, ay tahriibku iska caadi yahay? Ma inay dalkooda joogaan? Maxaa talo ku bixinaya?
Talo waxaa bixi lahaa, saaxiib, inay tagaan ee shaqaystaan, Maraykan tagaan, sababtoo ah Afrika sida runtaa waa la ogyahay, liidaha habeen hore wixii ka dhaca waa la socotaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka dhexdiisana waxba kuma helaan, adduunyada kalena way ku dhiban yihiin, yacni nolol fiican lama haysto. Qof Maraykan ka imaado shiidan weliba lama arkin, soo waxa garta maahan. Yacni way xamaashaan, nabadaa taallo, xaquuqa taallo, soo waxa garta maahan. Marka waxaa dhihi lahaa aniga qofkii jaanis helayo inuu ka soo tagay yacni meelahan oo meelo opportunity lahoo ka wanaagsan wadamadan oo nolol ka helayo inuu tago ka shaqaysto, yacni saasaa kula tali lahaa.
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan?
Anini hadda waxa waaye wax ii qorshaysan ma laha. Insha Allah Nairobi inaan iska shaqaystaa rabaa, alxamdulilah, ma garate.
Okay, inaa Maraykanka u tahriibto ma laga yaabaa mar kale?
Niyo mar kale wallaahi hadda ma hubo, laakiin waa ku guda jiraa insha Allah.
Haddaa u tahriibto, maadaama farahaaga ay yaallaan, maxaa kugu dhacay haddana?
Haddii oo la qabto u tahriibo, yacni way jiraan dad inta la tarxiilo oo xabsigaas kula jirno soo laabto oo la fasax.
Laakiin waa riski.
Laakiin waa
Sharciga daara, sharciga waa 10 sano waaye.
Boqolkiiba meeqo riskiga?
Sharciga waa 10 sano.
10 sano maaha, waa ani 5 sana lasoo siiyey.
5 sana kusoo laaban kara Maraykanka?
5 sano, 2 sano baray noqonaya laakiin.
Okay, haddii gabar oo reer American citizen ay ku dacwooto, maxaa dhacaya?
Gabar American citizen hadday ii dacwooto, marka hore haddii gabadha horta inaan isguursano waaye, yacni si kiiska u adkaado.
Okay, waa guur, waa isguursateen, haye.
Inaa isguursataan, ilmo ay kuu dhasho, marka ilmo kuu dhasho oo ilmihii dhacaanka wixii la baaro, deportationka waa la cafin karaa markaas, wax weyn waa, because ani dembiile ma ihi, dembi ma gelin, dhibaato ma geysanin wadankii, qof derbiga kasoo booda uuna ahay, soo waxa garta maaha. Haddii gabadha ii dacwo
Marka haddii gabar ku dacwooto, maxaa dhacaya? Gabadhi maxaa ku imaan kara?
Caadi, markaas waa liqaada. Inay lawyer marka hore qabato waa markay ilma, hadday ilmo ii dhasho inay lawyer qabato waa lawyer markay qabato kadib.
Hadday ilma kuu dhalin?
Hadday ilmo ii dhalin, yani markaas xoogaa wuu yara adkaanaa, sababtoo ah markaas waxaa ilmaha waxay caddeyn u yihiin inaa qoftan isqabtiin, soo waxa garta maahan.
Okay, haddii Canada lagaga dacwoodo?
Canada okay waa ayadana.
Maxay Canada ku dhahayaan?
Canada waxba ma dhahayaan, laakiin kolley Canada iyo Maraykan xoogaa wax waa isku shubtaan, laakiin mar walba waxay ku weydiinayaan waxa adiga markaas farahaaga markay baaraan ay arkaan, su-aalay kaa weydiinayaan. Mar walba muhiimadda waxay tahay inaad runta sheegtid, yacni waxa adiga kugu dhacay inaad runta ka sheegtid. Shalay meeshaas soo ma joogin? Haa. Waxaas waxaas ma ku qabsadeen? Haa. Inaad dhahdid waa muhiimadda, inaad runta sheegtid. Farihi haddii Maraykan, yes, ani Maraykan waa tegey, magangelyaa u raadsaday, negative ayna isoo siiyeen, saasaan usoo laabtay.
Okay. Yurubta maxaa ku dhacday?
Nin Yurub ani ma nicin, welina ma isku dayin. Safarkii ugu horreeyay Nairobi ka tegey.
Haddii Fiisa Schengen lagu siiyo orto, maadaama baasaboorka inaan leedahay, fiisa Schengen lagu siinayaa, Yurub waa imaanaysaa, 5 bilood farahaaga system ku jirayaan, bal meelaha ma maraysaa, saaxiibadaha xilli summer isku soo aadinaysa, saaxiibadaha la kulmaysaa, Yurub waa qiimeynaysaa. Ka war, yaa ku yidhi Yurub shaqa male?
No, Yurub shaqa male ma ku dhihin aniga. Waxaan ku dhahay weligay ani iskuma soo baraaween. Safarkii ugu horreeyaa baxay kanoo ahay, kanna waxaan ku aaday Maraykana ku aaday.
Ka war marka Yurub inaad ku noolaato marta?
Haa, waa ka shaqaysana weli waa ku noolaana. Yes.
Mise markaa Yurub timaad sida Ayub Kaarre iyo inaad tahriibtaartaa iyo CK?
May, ani haddaa raba hadda inaa Brazil u laabto, waxba ma igu qaadanayso. Anoon Yurub soo aadin inaan Kenya inta ka baxo Brazil aado, waxba ma igu qaadanayso hadda.
Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto.
Ma shaqaysid?
May.
Laakiin nin shaqa badan ah, warkaaga waa hayaa, nin shaqa badan oo howlo badan haya ahayd.
Maya, yani aniga waa shaqo badanahay oo waa shaqaysan jiro. Kenya keliya maa, Suudaana ka shaqayn jiray 2012-kii, Angola waa joogi jiray 2014-kii, 15-kii, 16-kii, ma fahante? Kenya naftigeeda waa ka shaqayn jiray, soo waxa garta maahan, xawaalad Taaja u shaqayn jiray, ma fahmino? Laakiin hadda marka kusoo laabta, dadkii dad iigu dhawaay, yani way inkireen ayaga dhan.
Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto, baagmuddo ah.
Soo taad ku fiicneed qolooyinka immigration isku fiicneed wax laga waduudi jirtay, shaqooyinkaas maysid?
Wixii dhan way istaageen.
Sababtay u istaagan maxay tahay?
Nin waxay u istaageen way adkaadeen yacni.
Ha, way adkaadeen.
Yes.
Sawaaxiliga si fiican mugu hadashaa?
Ani waxaan ku hadlaa Kiswahili ku hadlaa, Ingiriisha ku hadlaa, Isbaanisha ku hadlaa, Portugiisa ku hadlaa, Soomaalina ku hadlaa, wax yaroo Carabiya aqaanaa, Ugandes wax yaraa ka aqaan, Rwandesna waa aqaan.
Ha, maasha Allah, nin maskax furnaata waaya. Marka markii oo kiiskaaga bannaanka yimid, familkii aa ka dhalatay ee cayrku maxay ku aruuriyeen lacag?
Hal shilin ma ii aruurin.
Familkaaga oo iyago dhowr kaca ka tamiyaada cayr?
Haa, yorarka iska dhala ah weliba.
Cayl waa maata mise birool buraale?
Cayil waay.
Cayl waagi kula soo xiran maxay ku siiyeen, meeqa camal lacag?
Wallahi qofna lacag ma isiin.
Okay.
Qof walba da adaa igu soo dhaweeyey Idris Beebe, game ay qabateen habeenkii, waa ogaa wixii ka dhacay. Waxaa igu tiri adigii Idris Beebe, waxay dhahdeen siiba adiga, waxaa dhahday, "Niyahow, cawada dadka ma joogaan, game kalaa kuu qabanaynaa." Game kalena waxaa waaye, waxaan ku dhahay diyaar waayo, oo kusoo wacaa. Kadibna waxaa waaye waxba maada ii qabanaa, nooxaas dhaha, niyo iska dhaaf.
Hadda biilasha xagee ka heshaa?
Niyo biilasha waxaa ka helaa, ani hadda waxaa la noolahay wiil ah adeer u ahay oo xawaalada iskala shaqayn jirnay.
Marka nolosha okay maku taa mise nolosha waa adagta?
Dabcan qof fiiri, qofka inuu shaqaysto ama qof wax haysto oo hanti meel u taalla waaye inuu noqdo, ma garatay? Labadaba ma ihi aniga, ma fahamte? Laakiin alxamdulilah, nin dhalinyaro ah, nin xoogana ahay, shaqo Ibrahim haddaa helo waa shaqaysanaa, soo waxa garta maahan. Anaa hadda waxaan kugu laabanaya, yacni waa xishooda, waxaan isdhahay nin weynaa tahay, TikTok maanta inaa soo geshid oo dhahdeed, yacni maxaa la dhahaa, Daahiro iyo cimaamad inta ka dhac, xoogaa waxay il noqotay ceeb ay il noqotay.
Markaa joogtay Markaa joogto Kenya waa tii lagu shaxaadi jiray, lagu daba ordi jiray. Markaa soo laabatay?
Kenya markaa joogniyo, alxamdulilah, wallahi xawaaladaa ka shaqayn jiray, magaaladu ay kala kacsaneed, baabuur qaaliya ka watay, dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo xataa ii imaan jiro, gurigeyga ku noolaan jiray, wax ka cuni jiray oo aniga aan ku hin jiray. Horta abaal qof laguma sheegto, mugtahay? Ceeb waa in dadka abaalka lagu sheegto, laakiin alxamdulilah markaa soo laabtana raggii waxaa waaye shibaa laga dhahay, because anaa waxaan soo laabtay lacagna heenin, xataa taleefon ma wadin wallahi, surwaal iyo waxaa watay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, iyo funaanadaa watay bes, taleefon ma wadin iyo kabo. Markaa imaaday, yarka adeerka oo ahay iyo yar kaloo ilmaadeerna ahaa lacag yar siiyeen, dhar iyo waxaa soo gatay. Adi magaalada alxamdulilah waa noolahay, ma fahamti?
Waaya, hadda marka ma waxaa kaa go'an in gabar lagu raadiyo oo gabar Maraykanka degan isguursataan? Ma waxaa kaa go'an inaad Yurub soo aragto oo tigidhadii wixii aan kaa bixinno?
Ma waxaa kaa go'an inaan lacag inta isuu kaa darno, lacag qorshe ah maskaxda ku haysa ay jiraan, mashruuc aa ka shaqaysata Kenya? Maxaa hadda kaa go'an?
No, ana waxaa iga go'an inaan meeshaan ka tago sababtoo ah meeshaan Kenya Kenya kuu sheegaa marka.
Meesha Haye.
Horta niyo Kenya opportunity badan way jiraan, soo wax garta maahan, laakiin Kenya xilligan la joogo lacag awood badan haddaad haysanin waxba kuma qabsan kartid. Ana hadda magaalada waxaa ku jooga habeenkii wax yaraa iisoo tuurteen. YouTube waa leeyahay oo xoogaa isagana waxbaa iga soo dhadhacay, inkastoo wax saa'id dadka dad Soomaalida waxay rabaan xoogaa, waxay jecel yihiin moogtahay qofka buuqa badan oo saxmadda badan oo dadka caaya. Anina xoogaa foolxumo ila noqotay.
Maya, qof lama cayo, uma qalinto qof
aan dad caayo ama qabiil iyo wax ka hadlo ama qof aa ku dhadhego, foolxumo ila noqoto. Soo wax garta maahan, dadkaas una Soomaalida caanka dhex noqdo. Ani waxaa ahay dadkii social mediahii bilaaba ahay, waagi hore ku jiray YouTube hore u lahaan jiray 2014-kii, 13-kii. Marka alxamdulilah, horta intaasaa ku joogaa, laakiin waxaa iga go-an aniga meeshaan haddaadan dhaqaalo weyn aan u haynin oo ganacsi.